Ciidanka Danab oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa barqadii maanta burburiyey deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada oo ka baxay degmada Maxaas ayaa la sheegay inay tageen deegaanada Mubaax iyo Qooxle, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidamada tegay deegaanadan waxay burburiyeen xarumo iyo saldhigyo ay ku lahaayeen Al-Shabaab deegaanada Mubaax iyo Qooxle. Howlgalka waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha dagaalka oo la socday ciidamada Danab iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale ciidamada waxaa la sheegay inay burburiyeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen meel u dhow Aadan Yabaal oo la sheegay inay u jirtay wax ka yar 7 kilomitir. Sidoo kale ciidanka dowladda waxay howlgal ka sameeyeen deegaano kale oo ku yaala soodinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Faraca Alqaacida ee Soomaaliya markan waxaa saaran culeys kaga imaanaya deegaanada Hirshabeelle, waxaana dhul iyo cir ka socda dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoostaga Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, kuwaas oo Al-Shabaab loogula jiray. Kooxdan ayaa dhowr aag looga furay kacdoon iyo dagaallo xooggan, waxaana haatan culayska ugu weyn uu ka haystaa Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Masaajid Cali Guduud.
Shalay ilaa doraad ilaa maanta waa socdaa oo annaga waxaan ku wajahanahay furuntan Ceel Dheere iyo Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal ayaaba af ku saaranahay. Wax howlgal ah oo annaga naga istaagay lama arko. Aniguna kuma jirin iyo dadka madaxda kuma jirin dadka dhaliilaya inaan meelo kale dagaalka laga qaadin. Dabcan si isku mida waa dhici kartaa inuusa howlgal ku bilaaban, laakiin slowly waa la iska daba imaanaya. Shuruucda dagaalka imaamayso. Annaga hubka waxaan weysadanaa kow waa inaan Shabaab ku dilnay. Annaga Shabaab iyo annaga wax dhowrisu nagama dhexeyn. Labo, qofkana waxaa loo diray waa in qof Shabaab soo dilay, qof shicib ah ama qof aanan dembi lahayn ama qof aan Shabaab haynan soo dilay looma dirin. Qofkii qof aan Shabaab hayn soo dilan asagaa dembigaas iskale. Qof ay ku caddahay shabaabnimadu qofkii soo dila ayaa la abaalmarinaya. Haddana waxaan ku daraynaa qofkii Shabaab oo qof Shabaab dila in abaalmarintu intaas.
Sidee lagu xaqiijin karaa qofkan la soo dilay inuu Shabaab yahay?
Waa la yaqaanaa de Shabaabku, dadkana isaga waa yaqaanaa, dadkuna isaga waa yaqaanaa. Wax qarsoona nin qoray wata ama maamula ama madaxa oo Soomaalina u diiwaan gashan, adduunkan u diiwaan gashan, ama markaas dagaal ku jira oo qorigiisa haysta oo difaac ku jira, ninka lasoo dila waa ninkaas. Ee ninka caboolaha gurigiisa jooga cid soo dilaysaa ma jirto. Annaga de diyuuradahan waa joogi jireen mogta, waxna waa duqayn jireen, wax guulaha la taaban karo xagga groundka ama dhulka la gaari jirin. Hadda waxay tahay waxa iswaafaqay element system oo ay tahay kaalmadii beesha caalamkii bixinaysay, wada shaqayntii dowladda iyo dadka shacabka ah oo caburintii haddii ay ka badantay ayagu go'aansaday inay iska difaacaan. Marka dagaal markii lagu jirana waxaad isku filnaa weynta Allah ama saaxiibaa u raadsataa, mana lagu tiirsano. Hadeertaan meesha laga soo bilaabo Matabaan ama xadka Etoobiya intan hadda ku dhow meel Farda la yidhaahdo oo 20 kilomitr in ka yar Aadan u jirta, waxa difaacayo ciidan shisheeye maahan, waa ciidankii dowladda iyo ciidankii deegaanku iskaashanayo.